Video markaa igu socdaa.
Ma socday. Jagsiyadaa dhow.
Xagga ma taataa?
Ah.
Okay, video ku socdaa imkaan malanaya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walba adduunya daafida ka joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Saacid Mister Nine, YouTube-kaaga daawanaysna waa Muha Saacid Mister Nine, ninka ila fadhiyana waa Dirisle.
Cabdirasaaq. Ah.
Ha, maxaa la Markaan Dirisle kula farximaya.
Faraxsanahay Soomaali. Cabdirasaaq aan ka jecel aniga.
Cabdirasaaq.
Ah.
Okay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan umaleynayaa muuqaalkayga waa idinku yara daahay, wax badan ismaan arkin. Ani ninkaan oo isla fadhinay iyo anigoo keligii ahbo.
Shadhow commentiga waxay kusoo qoreen.
Adiga Idrisle maarta waxay taqaanaa, adiga iyo Idrisle ma isdagaashin kulaha. Aniga Soomaalida dhib badanaa may ismaana dagaalin, mana isdagaali karna ee mashquul adduun iyo waayahana kala geey, laakiin hadda dib aan iskugu imaanay calashan dartiin. Maanta ita waxaan wadnaa barnaamij part 2 ah sanadkii hore tegay, 2018-kii su-aalihii aan weydiiyey oo aad ka wada kheyrayseen. Qeybteeda labaad ayaa maantan halkan ku wareysan rabaa saaxiibkay Dirisle. Marka daawasho wanaagsan. Dirisle, diyaar diyaar soo matid?
Diyaar baanahay, diyaar baanahay. Halkaan dadkeen kala hadlay, halkaan diyaar baan kaa ilaa laba video aan duubinayo.
Waraan ogin borreed Dirisle oo islaam idinkana.
Halkan waxaa ka duubinaa. Okay.
Horta su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, horta magacaagu ma Dirisla mise Idris? Waa dad badan oo magacaaga qaldan arka marar badan. Marka magacaaga saxda inoo sheeg, ma Dirisla mise Idris horta?
Magacayga caadiga waa Dirisle, i kama horeysa, ma garanaysaa sababta? Laakiin dadka badan ay u yidhahdaan Idrisle waxa weeyaan Soomaalidu Idris dad yidhaha jira, macnaha dad Soomaali Idris yidhahda, Idris maxay, Idris maxay. Marka Idristaa u dhib yaraatay weligood, laakiin dadku mina arkin dee Dirisle wax la yidhaahdo. Marka ani Idris hala yidhahdo.
Marka hadda marka waxaa leedahay magacayga saxda ah oo ay dadka igu dhawaaqi karaan waa Dirisle.
Dirisle, ha.
Dirisle Cabdi. Okay, su-aasheeda labaadan ku weydiinaya waxay tahay, marka aad YouTube-ka ka shaqadiisa aad ka baxdo mise duubista iyo barnaamijyada YouTube-ka aad ka baxdo, maxaa kaloo ku gaar u qabataa? Ma bugaaga akhrisaa, movie daawataa, ma maxaa kaleto hobbigaaga oo qabataa markii shaqada YouTube-ka laga tago?
Ah, walaa su-aal fiican. Horta filmaan iyo waxaa waan daawadaa. Kubadna waa ciyaari jiray, laakiin imka ma ciyaaro malaha. Imka 3 sano iyo waxba kubadna ciyaarin.
Taayadana.
Waa ciyaari jiray, laakiin ma ciyaaro, ma ciyaaro. Ah.
Okay, alcumuum markii aad barnaamijka muuqaalada duubista iyo ka sheekeynta YouTube markaa ka baxdid, waxaad daawataa movie iyo dana ku gaar ah.
iyo Adduunkaa kale de, waxyaabaha kale.
Okay. Su-aashayda saddexaad waxay tahay, xaaska ama lamaanaha mustaqbalka fog mise dhow midaan doona aan dhahnay, qaab noocee ku xulan lahayd dooqaaga? Macnaha ma gabar buuran baa xulan lahayd, ma gabar caata, gabar cad, gabar madow?
Ala, aan soo aan soo koobano.
Macnaha qaabka dooqaaga u baahanahay inaad noo sheegto aniga dadweynaha naga jaayo.
Aan soo koobano. Okay, aan soo koobo. Gabadh macnaha adu horta dee qof qurux badan waan odhan lahaa, macnaha muxuu qof qurux badan.
Ha, maya, qof walba.
Qof maasha Allah ya, maasha Allah ya.
Maya, horta qof walbo dunida saara qof qurux badan.
Inay Okay, inay buurnaato maaha, inay dhuubnaatona maaha, yaana sheegin dee waxa adduunka jirin, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Adu qof iska dhexdhexaada oo ii qalmaya un dee, macnaha muhiimaddu waa intaas un. Oon isfahmayno, oon isdabeecad fahmayno.
Aad iyo aad. Wax walba waxaan ugu wanaagsan xulashada dabeecadda. Qofka haduus dabeecad lahayn waa dameer dhuuse. Okay, su-aashayda afaraad, horta Dirisle, haddii lagu yiraahdo gobolada dalkeena Soomaaliya oo idil gobolka dooqo oo ku naso, waqti ku qaado, mise adiga shaqsi ahaantaada aad jeceshahay, gobolkee dooran lahayd?
Wallahi su-aashaas waa su-aal fiican. Wallahi meel bad u dhowna aduu. Gobolkuu doona ha ahaado Soomaaliya, kuu doona ha ahaado, bad un ha u dhawaado bas.
Laakiin hadafkaaga waxay tahay meel bad u dhow. Waayo waxaa jeceshahay meelaha badda.
Bad u dhow,
Okay.
Gobolkuu doona ha ahaado.
Su-aashayda shanaad waxay tahay, Dirisle ama Dirisle Cabdi wax xiriir ah, xiriir lamaano ah hadda ma leeyahay?
Bro, like anaa isla yaabanba, 3 sano ilaa 4 sano xiriir ma sameyn anugu. 4 sano ilaa 3 sano.
Su-aasha aan ku weydiiyaa su-aal kale iga dhex dhalatay. Sababta kugu kaliftay maxay tahay marka 3 sano inaad xiriir la-aan ahaato, adoo nin dhalinyaro ah oo shacbiyad intaan la eg haysto oo qof famous ah, haddana xiriir la-aan maxaa ku dhigay? Ma noo macnay aniga iyo daawasho
Okay, horta wallahi markaan run ka hadlo, anu waxaan jeclahay qof ii dhow, ma garanaysaa, qof aad iigu dhow baan jeclahay. Waxaana jeclahay qof igu taageeraya horumarkayga, macnaha waxaan samaynayo qof jecel, macnaha qof i odhanaya dee Haa, dee.
oo ku push gareynaya. Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, marka taasina yar adag tahay si loo helo. Muhiimadeeduna ma aha inaan qof caaniya waxaa aan raadinayo, laakiinse qof aduu igu taageeraya waxaan samaynayo.
Oo garabkaaga taagan mar walba, oo push gareynayo oo wax walba tala iyo waano iyo haa, wax walba iska fahmi kartaan.
Oo i garab taagan, Oo ii dhow. Oo ii dhow, Qof saas oo kale aan raadinaya, laakiin way adag tahay bade, macnaha wallahi aad ba adag tahay.
Ilaa haddana maad helin?
Ilaahay haddana wax waag ma arkin ba.
Marka hadalka asxaabti badanaa aan is ognahay dhanka Facebooka weliba badanaa su-aashii is iga weydiinaysay hadda jaa waa si caqliyanan ninkii ooga keenay su-aashii, waana ka jaahil baxday.
Macnaha anu waxaan horta anu wallahi bilahi waxaan jeclahay qof macnaha wax inuu noqdo jecel, ma garanaysa, inuu wax gaaro jecel. Macnaha anu gabar saas aan rajeynayaa.
Qof hadafkaa rabtid kula hiigsanayo.
Oo isaguna rabo inuu wax noqdo daa, laakiin ma rabo qof macnaha karhaya waxaa sameynaysid oo macnaha lazy kaa dhigaya. De anigu ma marka qaarkood lazy baan, ma garanaysa. Marka waxaan diidanaya inaan lazy lagu daro wixii macnaha fiicnaanayo.
Macduura soo baxay. Macduura.
Marka waxaan rabaa qof igu yidhahdo waraa waxaa samee.
Okay, Dirisle Cabdi, maxaa kuugu yaab badnaa intaad aaladan social media, gaar ahaan bartan YouTube-ka ee bulshaweynta Soomaalida ay ku wada kulmaan, maxaa kuugu yaab badnaa intaa isticmaalaysa oo aragtay? Nala wadaag.
Horta labaan kala odhan karaa. Mid waa real life. Taa real life ka arkay waxa weeyaan dadku kula hadli maayaan markaad aad socotid, macnaha hadday iminka laba qof kaa soo horbaxaan oo adiguna ka soo horbaxday, marka ugu horeysa waa lagu arkaya, waxa macnaha qofku uu garanaya qofkaa tahay, laakiin wuxuu iska dhigaya qofka ku garanaya ku dhaafaya, kadibna xaggaaga dambe laga hadlaya. Macnaha waa fahmaysa, haa dee.
Kii YouTube.
Taasoo kale iga yaryaa, sababtoo qofku de waxaa la oran karaa dirsa cabsa cabsee tahay waa la sooran karaa, soo maaha?
Ma lisdhihi karaa qofka saas ku dhahayo wuu kaa qajilaa mise isleeyahay Dirisle in kuma salaamaya haddii aad la hadashid, sidaas darteed oo marka gadaal in lagaala hadla keeni?
Wallahi horta anu saan social media ku ahay real life kuma ma garanaysa, ma adalbadna anu toos kuma qaada, ma garanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Laga yaabaa.
Ha
Waa laga noqon kartaa, sababtoo ah saan iminka aanu hadlay uma hadlo markaa meelaha socdo, waa iska yar afgaabanay.
Okay, Dirisle, su-aasheeda kale waxay tahay, maxaa kugu dhaliyay aaladan YouTube-ka ah inaad kusoo biirtid?
Wallahi bilahi Instagram iska isticmaalayay.
Aad iyo aad.
Kadibna dee maskaxdaada waxaa kusoo dhacdo un in YouTuber la noqon karo, macnaha in YouTube wax lasoo dhigi karo. Laakiin markaa dee kuma jirin maskaxdeeda YouTube lacag baa laga samayn karaayo ahaa, macnaha Diris la'aan waxbaad ka samayn kartaa isma ayaan isma lahayn anugu. Kadibna YouTube ma iska samaystay, halkii dadku Facebook iyo waxaa dee usoo samaystaan page iyo waxaa umaan iska samaystay, video ma soo dhigay, videogii waan seexday, waan soo toosay, 23,000 buu gaadhay, magaaladaas oo views ah. Marka dad horta aad gacan igula soo qabtan way jireen oo la yidhaahdo Soomaali World.
Aad iyo aad.
Imika aad iyo aad baan ugu xumaa YouTube-kooga adu khadka yar baxsan yaan u malinayaa.
Aad iyo aad, Soomaali wal aad iyo aad.
Gacantay la soo qabteen oo macnaha wax walba, wallaahida wax walba, sababtoo aan YouTube waxba kama garanayn de waxaan garan waayo un weydiinaysaa waxaasa jira, maxaa ka jira, macnaha Soomaali World xaggan ka salaamaya horta aad iyo aad.
Aad iyo aad u salaameynaa.
Raggaa ragga adagno.
Waxaa igu soo laablaabta maalmahan dambe oo aan markaan barta dadka ay ku kulmaan YouTube-ka ah aan furo, waxaa igu soo laalaabto badanaa waxaa arkaa muuqaalkaaga, sawirkaaga oo qof kale ku dhegan ee laleeyahay Dirisle waa xaasid, Dirisle waa cunsuri, Dirisle waa yara xaasid, Dirisle waa sidaa, Dirisle kidaa kidaa, fulan fulan. Waxaan rabaa marka in aad aniga iyo taageerayaashaada iyo kuwa page-ka iyo ku xiran in aad naga jaahil bixisid Dirisle waa qof nuuce ah, xaasidnimada la sheegayse maxay tahay?
Okay, horta dadka iyo aanu sheego, anu horta Soomaaliya ma joogo, ma garanaysaa? Oo macnaha Soomaali badan meeshaan joogo ma joogto.
Aad iyo aad.
Soomaalida xagga joogtana dad maaha jecel waxaan social mediaha iyo waxan iyo waxaan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka sababta dadku leeyihiin Diris waa cunsuri waxa weeyaan iguma arkaan qof YouTube ila samaynaya, macnaha qof intuu soo ag fadhiistay video ila samaynaya ma arkaan. Marka waxay isleeyihin dadku Dirisle waa cunsuri oo dadka ma jecleen inay horumar gaadhaan, wuxuu diidan yahay inuu qof horumar gaadho, YouTuber noqdo, macnaha waxaas iyo waxaas sameeyo. Marka iyagu saasay isleeyihin, ma garanaysaa? Laakiinse meeshaan joogo ayaana ahayn tusaalahaan sida Sweden oo kale oo Soomaalidu saas uguma badno. Marka dad waxaan aanu samaynayo jecel dee oo doonaya waxaan anugu samaynayo ma jiraan. Marka waa sababta dad ila soo fadhiisan waayaan.
Marka sabab hadalkaagan su-aal kasii dhex helay, Hadda waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri ma jecla badanaa dadka gobolkan degan mise waddankan deganaa degan. Waa runtii, horta ma jecla. Aniga kugu dhowo saaxiibka ah, aniga laftigay badanaa Badanaa YouTube uma badni, aan laftigayga uma badni inaan Facebook meelahaas taga ma ahna, badnaa YouTube uma badni.
Dadku wuu shaqeynaya, Soomaa? Wuu shaqeynaya. Macadee ku darsataa, dadkii way shaqeynayaan, macnaha shaqay tegayaan.
Haddana Meesha aan ku noolnaha waxay tahay meel shaqo oo qof waqti u helayo ma laha, sida wadamadan kaleeto oo dadka waqti iska haystaan ma aha.
Meelaha la iska fadhiya maaha, shaah la cabi waxa ma halkan dad shaqaysanin baa jooga.
Marka xaasinimada dadka ay kugu tilmaamayaan Marka ma jirto.
Waxa ma jirto. Ha, ma jirto.
Mideeda kaleeto, YouTube-kaaga hadal aad maalin walba dhex dhageysaan mar aan daawanayo waxay ahayd, waxaa tiri haddii aan xaasid ahay fiidiyoyaashiina sooma qaateen oo dadka kuma bareen.
Ha, sababta ma garanaysaa? Iminka way yar tahay youtuberada fiidiyoyaashada kala soo qaata, ma garanaysaa?
Aad iyo aad iyo
Weliba anu badanaa waxaan isku yardaa inaan qofka magaciisa sheego si dee loo garto qofku yahay ama YouTube-ka magaciisa. Haddaan sheegi waayana dee wejigiis baa la baranayaaba. Markaa si walbaba dee qofkii magaalka waan soo gelinayaa oo markii la arko waxaa la Allah, kaasi waa kii uu Dirisle ka hadlayay.
Aad iyo aad.
Marka dee si walbaba anu dadkii waan soo gelinayaa social mediaha. Malaa qof ilama soo fadhiisanay, laakiinse dad kale oo iga fog fog waan soo dhex gelinaya social media oo gacantaan qabanaya.
Aad iyo aad. Okay, weli intaad YouTube isticmaalaysay caqabad ma kala kulantay? Mise adoo caqabad macnaha waxaan ka wadaa adoo banaanka maraayo qof inuu ku aflagaadeeyo oo kaasoo horjeedo, mise qof ku taageeray inaad aragtid oo ku aflagaadeeyo, adigo un caqabad dhibaato ma kala kulantay weli intaa isticmaalaysa YouTube?
May, wallahi niyo waxaas ma arkin.
Marka laga soo tago dadka YouTube-ka ay Real life-ka ah.
May, wax real life dadka hadlaysa. May, real life weli qof wax iga soo qof wax igu yidhi ma garanayo, ma jiro waxaas.
Okay.
Ma jiro.
Dirisle, horta ani adiga muddo badanaan saaxiiba nahay. Dadka badankoodna waxay ugu tiriyaan inaan ahay saaxiibkaaga kuugu dhow. Dadka waxay kugu tilmaamaan mar walba inaad kibir badan tahay oo aadan dadka aadan la hadlin oo aad dadka soo dhex gelin. Waxaa rabnaa arrintaas inaad naga jaahil bixiso. Aniga horta ka Maxamed Saciid ahaan dabcigaaga, dabeecadaada iyo dhaqankaaga kulli waa aqaanaa, laakiin waxaa rabaa asxaabta kale inaad ka jaahil bixiso.
Okay, anigu horta saad ogtahay anu balwad malihi.
Aad iyo aad.
Sigaar ma cabo. Jaad ma cuno. Maxaa la baashan kale?
Shiishad ma cuno.
Shiishad ma cabo. Macnaha wax balwadoo leeyahay ma jirto aanan ka ahayn inaan video sameeyo. Marka badanaan waxaan isku dayaa inaanu balwada iska ilaaliyo, sababtoo ah hooyadii baa taas igu tiri balwad iska ilaali. Marka waxaan diidanaya inay asxaabteedu intay badato aan anigu intaan magaalka galo dee Yay adag tahay.
Aad iyo aad.
Ta kalena youtuber baan ahay, dad baa video iga sugaya, ma garanaysaa? Anigu waa inaan video sameeyaa. Dad kale video ma sameynaya, aad doonaan iska baashaan, laakiin anigu halkii dadku baashaanaya waa inaan anigu wax sameeyaa, kadibna edit garayaa, kadibna soo geliyaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka adu aan isku soo kookoobno, taa macnaheedu waxa weeyaan anigu waxaan qabanaya dadkaas waxay qabanayaan isku mid maaha. Isku meel baan nahayn, macnaha iyagu wax kale sameynayaan, wax kalaan sameynaya.
Okay, waxaan soo gaarnay gunti iyo gunaanadka barnaamijka. Ugu dambeyn, taageerahaada dunida daafaheeda ku nool maxaa leedahay?
Aad ba umahadsantihiin dee, wax kaloo yidhahda ma garanayo, sababtoo ah bro, like anu waxaan iska ahaan qof kaamiradan imika kaamirada waxaan kama fadhinaa, xagga kale kaamirada ma kama fadhinaa, macnaha qof kaamirada hor fadhiyo iska hadlayo baan ahay. Dee hadalkaana waa waxaan wax ku ahay, dee waxaan wax ku ahayna waxa weeyaan daawashada ay dadkan hadalkaan ku hadlay daawanayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, macnaha la-aantiin wallahi waxa ma jiraan.
Taasaa been ahayn.
Maca dadka nacabkaa inagu waa mahadsantihiin, macnaha qof walba ama nacab ahaw ama jeclow ama waa wada mahadsantihiin aad iyo aad.
Anigan maxay leedahay?
Adigana waxaan kuulina YouTube kusoo noqono, sababtoo YouTube waad ka maqan tahay may.
Ma YouTube-ka Wallahi waa mashquulkayga iska badan, waa arrimo oo adiga safar waxaasaan ku mashquulsanahay.
Todobaad waxa meelan soo dhigin.
Marka dib waa ugu soo laaban doonaa safaradeyda Africa inta aan ka tagana, insha Allah.
Vlog ma soo sameyntaa marka? Ninkani ogaada Africa u socdaa.
Keligii maahan, isagaba u socdaa. Haddii arrinta la isfashilaayo maya, haddii la isfashilaayo waa isfashilaa, asiga laftiisa Africa u socdaa, anna waa u socdaa.
Laakiin ninkani vlogyadiisa la socda, vlog soo sameyntaa?
Insha Allah, ha, wadamo badan Africa ah inaan waxaan rabaa vlog aan kasoo diyaariyo, siiba Kenya u socdaa. Waxaan kaloo rabaa xitaa Asxaab badan oo Kenya joogta inaan muufiyaal iyo barnaamijyo kale kasoo diyaariyo, insha Allah.
Socdaa ninkan.
Halkaan igala socon doontaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono videogan mid ka xigo, waxaan idin leenahay nabaadiin iyo nooli kulanti. Team Master Nine iyo team Dirisle ayakana korkaas naga saaran oo gacmaha noo haatinay, waa idin salaamaya idinkana.
Khayr badan baynu rajaynaynaa.
Ciao. Hana ilaawina subscribe saartida u sheeg dadka.
Ah, move dhaha.
Subscribe saara. Subscribe saara, share gareeya.
Wax la
Waxaan ku yidhi, ninka u kala kiciya.
No, no, no.
Way aqil baba hiri jeynaa no.
Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too on.